Waa Nasri Warsame oo ah musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha degmada 10aad ee magaalada tan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Nasri oo ku guda jira ololihiisa doorashada, islamarkaana ku sugan xarunta adeega codbixinta iyo doorashooyinka ee magaalada Minneapolis, ayaa taageerayaashiisa u sheegay inuu si rasmi ah isugu diiwaangeliyey loolankiisa ku aadan qabashada xilka guddoomiyaha degmada 10aad ee magaalada tan Minneapolis. Musharax Nasri Warsame ayaana taageerayaashiisa iyo guud ahaanba dadka ku dhaqan degmada 10aad ka codsaday inay siiyaan codkooda, islamarkaana ay ku garab istaagaan dadaalka ugu jiro hanashada kursigaasi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon degmada Ward 10, waxaynu maanta joognaa inaynu soo buuxinay si official ballotka inuu magaceenu ku jiro. Waxaynu u tartamaynaa degmada sidaad ogsooneyd, laakiin maanta ayaan registrationka aynu buuxinay. Waxaan ka codsanayaa dadka degan degmada inay codkooda, taageeradooda iyo ducadooda ila garab istaagaan siday ila garab taagnaayeen. Wuxuu bilaabanayaa early votingka September 22nd, laakiin election dayga waa November 7. Waxaad coday kartaa early vote oo aad samayn kartaa halkani goobta aynu joogno maanta ka samayn karto oo aynu ka sameynay registrationka. Waxaan iga mahad celinayaa sidaad ii garab taagnaydeen, laakiin maanta waxaynu taaganaa goobtii oo si official aan ugu dhawaaqnay inaan u tartamayno. Guul iyo gobonnimo, noolaada meel walba aad joogtaan.
Codaynta hore ee doorashadaasi ayaa la qorsheeyey in la bilaabo 22-ka bisha Sebteembar ee nagu soo aadan, halka doorashada iyo codbixinta rasmiga ahna loo asteeyey inay dhacdo 7da bisha Nofembar ee sanadkan 2023.